Ka doonaya Habar Awal ama Subeer Awal ama Sacad Muuse inuu shaabad ka qaato oo uu mid bilaa dembiya ka qaato. Weliba reerka Garxajis ma wada ahee, reerka Ciidagale la yidhaha weeye. Ragga wejiga ka doonaya waxaa ka mid a Baabulaahi baa ka mid ah. Imanka bilaabay way dhashay, markii hore buu odhan jiray way dhaleen.
Waa garta.
Oo uu sheegtay in Ciise Muse dhalay. Soo maaha? Ina Jaabir baa sheegtay maanta inay dhaleen hadeer, soo laba maaha? Waxaa ka doonaya isaguna oo uu qaraabo sheeganaya Liibaan ya.
Waan gartay.
Oo waraaqa usoo qortay imanka. Waxaa ka mid ah Buur Madow.
Waa gartay.
Boqor Buur Madow baa ka mid ah.
Oo hore u lahaa hadaladii kaga tegaan ka qoomaynay.
Haye.
Waa gartay.
Ninkii kasta ee iswaalaaba ee reerka ka hor yimaada maalinta dambe qoomameeya.
Calo, su'aal kale muhiiman ku weydiinaya.
War horta inkaan yahay weydiini. Somaliland de dhul bay leedahay, waa dhul, soo maaha? Nimankan waa dhul, waa dhul.
Waa
Dhul kale de cid waliba way martaa, way ku socotaa, soo maaha?
Waa gartay.
Dhulkii Somaliland lahayd waa Habar Awal.
Waa gartay.
Nin waliba wuxuu CV-ga u diyaarsanaya. Magaalada intii ka shaqaynaysay bay joogaanoo meel uu ku baxsado ama uu fooda geliyu waaye. Waxaasoo dhan oo hadlaya ilaa aniga ay soo maraan oo aan shaabadda ugu dhufto oo aan toobadda ka aqbalo oo aan sii daayo, wax ka horeeya inaanay dhacayn oo jiraynin.
Marka Buurmadow laga reebo.
Macal Buur Madow.
Waad ku dar isaga.
Haa wallahi, halkaa iyagoo igu soo mara mooyaane inaanay aan Habar Awalla ka aqbali karin oo waxba ka ajiibi karin. Adnaa inaanan ogolaanin afhayaanka ilaa ay soo maraan.
Dee beesha xumaan baad usoo jeedaysaa maystri.
Maxaa usoo jeedayaa? Beesha waxay ii wakiisheen waa waxaa Suldaan Guuleed iyo in Xaji Xuseen iyo waa kuwii maalintii dee halkaa kala ahaa, dee noo qoslo oo na aqbala oo dee nala hadla oo dee ilmaa reer laga daayay, soo kuwii lahaa maaha? Ma nin baan saa odhan haddii dadka oo dhan oo wada baryaya aan kutusi waayo weligaa ayaa la.
Waayo dadkani ma iminkay garaadsadeen? Waa maxay dhadhankan cusub ee iminka Habar Awal ku arkeen, maxay tahay?
Waxay ku arkeen maantay ogaadeen in maxaan ku dhahdaa meelay qabtay aanay jirin. Laba kaalmood baa u furanaa.
Waa gartay.
Marka hadalka kaalinta iyo hadalka caadiga ah inaad kala socdo waya laftaadu. Tacshabeelo qura maahayna, dee meesha Garxajis oo dhan, mid yar iyo mid weyn, waxay taageersanaayeen in ciidamada Somaliya lasoo jebiyo. One waa waxa keliya ay aaminsanaayeen. Waxaana waxaa ka shaqaynayey dhammaan ilaa guddi ilaa reer ilaa beel deg way midaysnaayeen. Waxaana kula socday ninka gaaban oo isagu Cabdirasaaq Khaliif.
Sug, sug, sug.
Ninkaani dee horta kamaradii dabku dhacaya miya?
Maya, dee in badan baad hadalsay, su-aasheeda maxaad uga baxdaa horta mawduuca?
Kama bixin. Beesha Garxajis oo dhan habeenkii ciidanka lasoo jebiyey oo kuwii dee mashxaradii.
Halkani waa Jiro TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasheeda cusub ee haddana soo boqday, channelka subscribe kaa saaraan. Dhammaantiina muuqaaladaasi share gareeyo, si fogeeyo, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikir iyo faallaana xagga hoose nooga soo qora. Aad baad mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaanba.
Maanta waxaa hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex magaalada Hargeysa. Wuxuu sheegay in Maxamuud Xaashi uu abaal ku leeyahay xukuumaddan, ilaa haddana ay sheer ku yihiin siduu isagu aaminsan yahay, aanan laska eedaynin haddaa caddame loo haynin. Hadalkaa saad u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan u arkaa dee in arrintii dib looga noqday oo la yidhi dib ha looga noqdo arrintaa Maxamed lagu caddeeyey ninkaas.
Yaa ka noqday warka?
Waxaa ka noqday xukuumadda.
Waa gartay.
Waxaa markaa loo dhiibay ninka ku-xigeenka barasaabka ayaa loo dhiibay.
Waa gartay.
Ayaa sheekada loo dhiibay.
Waa.
Waxaa la yidhi meeshii quruntahay oo arladii waarartahay, adiga iyo wasiirka madaxtooyada iskhilaafa oo adna waxaad tidhahdaa abaal buu nagu leeyahay oo dowladdu weli sheer nagu leeyahay. Ninkaasuna hadalku ku hadlay isagay u taallaa oo u madax bannaan.
Waa gartay. Shaqsigiisu hadlay.
Haa. Weliba maxkamaddaa la geenayaa, de ha ku caddeeye.
Waa gartay.
Ha ku caddeeyo.
Waa gartay.
Waa is eedreeb ba ogtahay.
Waa gartay.
Odaygiina raalli ahu baa la odhanaya casaa.
Waa gartay.
Haddii abad qadarkeeda leeyahay, dowladduna wadaag bay ahayd oo wadaaggeedii baa loo daynayaa.
Waa gartay.
Ninkii gaabnaa laftiisana waxaa lagu ridayaa wejigabax.
Waa gartay.
Oo markii horeba isaga dee xukuumadda way isku malgabnaayeenoo xaalad xun bay u dhexaysay.
Waa gartay.
Inankii dee gaabnaa Habar Jeclo.
Waa gartay.
Maalintii dhaweydii bay magaciisa makaree. Marka arrintii oo dib looga noqday, ninka casa raaligelin la siiyey.
Xisbigeennii qurahaa aynu heshiiska ku ahayna inoo daaya ay arrintu tahay. Wixii way iska wada cad yihiinoo dee caribo kuma rogmanba, looma soo warwareegin. Waxaa loo soo warwareegaa la qaatay. Dowlad iskhilaaftay oo imika saysaana ma jirto.
Faa'iidada ku jirta in guddoomiye xisbi mucaarad la raaligeliyo maxay tahay xukuumaddu raali?
Waxa weeye inuu xukuumadda ka mid yahay oo wixii aan inta badan ku sheegayay ahaa oo laleeyahay dowladda habeen dhaweyd waxay
Oo ile saami buu kulahaa, aanu saamiga si aanu u khalkhalin.
Oo aanu taageeradeeda uga bixin. Waxaa taa ku kalifay habeen dhaweyto waxay arkay Calduulduula faraxsan oo sacabka tumanaya.
Haye, way kaa jiireen marka.
Waxay ilahay ka jira oo Hadalkaas si aan u noqonin mid meel mara, arrinta ka noqda.
Way kusoo heshiiyeen. Waa gartay.
Nimanka dhan baa keligay baa horta khalkhaliyo oo arrintaa laga noqday anay igu saabsaneed habeenkaan lahaa.
Wasiirka Marka wasiirka madaxtooyadu ile si kalsooni lehoo madaxweynaha hortiisa ah ayuu eedahan u jeediyey.
Habeeraan.
Weliba wuxuu yidhi caddeymana waan hayaa buu yidhi.
Horta isagaa ka darraa
Caddeymana waan hayaa buu yidhi. Marka wasiirka madaxtooyada oo awooddiisuna la ogyahay dee inuu madaxweynaha ninka keliya ugu dhow u yahay, barasaab ku-xigeenka Hargeysa in lagu soo kabeeyo, keebaa muhiimsan labada ila waayo wasiirka iyo barasaabka?
Waxaa muhiimsan wasiirka madaxtooyada in la waayaabaa muhiimsan.
Haye, sabab baad ku leedataa?
Laba arrimoodba. Marka hore muddaa la doonaya inuu tababartay oo tababarin waayo.
Waan gartay.
Shakku ka dhacay.
Waan gartay.
Waa midda labaadee beelaha Ciidagale siyaasiyiintooda.
Gacanku ka dheereeyey badda.
Beelaha Ciidagale siyaasiyiintooda oo dhan in auctionka la dhiga la doonayaa oo la rawaxiyo. Waxaa la rawaxiyey Jaamac Shabeel.
Waan gartay.
Waxaa la rawaxiyey Ninkii la odhan jiray Dhoola Yare.
Cadaala kasoo horreeyey. Waan gartay.
Waxaa la rawaxiyey Culey.
Waan gartay.
Waxaa la rawaxiyey Cukuse.
Waan gartay.
Waxaa la rawaxiyey caaqilkii beesha Garxajis ee la odhan jiray Liibaan.
Waan gartay.
Ninkii meel wax ka yidhaahda in la rawaxiyaa la doonayaa.
Waan gartay.
Ina moogaa qar isaguna saaran.
Oo karkaarka la weydaanaya.
Karkaarka la weydaaninaya.
Waan gartay.
Howlahaasoo dhan mar horaa la qorsheeyey.
Waan gartay. Yaa qorshahan dabada ka riixaya marka, yaa wadaa?
Xukuumadda.
Waan gartay.
Cabdiraxmaan Ciraha wadda.
Waan gartay.
Xag waxaa laleeyahay wuxuu doonaya inuu ku rawaxiyo xaggan iyo xisbiga oo ninka gaaban iyo iyagu ay foodaystaraan oo la yidhaha meel kale lama haynee kursigaas.
Ninkaa xisbigaa ku qabsada. Yaa waxaanu haynaa nala wadaaga.
Waxaasoo dhan waxaa lagu garaacaya ninka gaaban.
Waa gartay.
Dee anigu waxa maqaniyo sheekadu waa iska sidaa.
Marka dagaalkan oo dhan waxaad leedahay guddoomiye xisbi ku socdaa.
Already.
Oo midiya loo safaysanaya.
Xaggana waxaa loo badnaynayaa oo waddada loo xaalayaa ninka cas. Waa xaqiiq weeye. Maalin dambaad isweydiin doontaa haddii lasii noolaado.
Calow, sidii wasiirkii hore dastuurku Buuni sheegay, wuxuu yidhi xukuumadihii Somaliland soo maray waa markii ugu horreysay ee mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddu ayagu is eedeeyaan ama ay isu jawaabayaan. Ma tahay waxaanay cashar cusub iyo dimuqraadiyad iyo horumar iyo ilbaxnimo ay xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabad soo kordhisay, oo ah qofku hadduu ra'yigiisa si xora u cabiri karo oo aanu isagoo dan xisbi ama xukuumadeed eegaya uu si furan uga hadli karo, aan lala xisaabtami karin, hadhow la odhan karin maxaad saas u tidhi, sida dee xukuumadda hore aynu ku aragno? Taas miyaan la odhan karin waa horumar xaggan loo qaaday wanaag?
Horta terminology cusub inay tahay baan ku furay. Anigu wanaag iyo xumaan kay tahay garan maaye.
Dee mid ku sheeg.
Ya horta ii kaadi. Wax cusub inay tahay oo aan hore u jiri jirin waa caddaan.
Waan gartay.
Ninka gaaban baa halkaa buug ka furay Damal.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi buuggeygaas kuma socdo xukuumadda, inay qaadatona qasab maaha.
Haddana waa ku socdaa.
Kuna
Inay qaadatana qasab maaha.
Ya, inay qaadatona qasab maaha. Adeeg, xukuumaddii bari buu eedeeyey.
Waan gartay.
Wuxuu eedeeyey garsoorkii.
Waan gartay.
Wasiirkii garsoorka ayaa taageeray.
Waan gartay.
Xubno kalaa taageeray oo xukuumadda ka tirsan.
Waan gartay. Waan gartay.
Waa terminology cusub. Anigu inay wanaag tahay iyo inay xumaan tahay aadha ma tilmaami kara hadda, oo wixii way cusub yihiin oo inaan la qabsaday u baahan tahay dee.
Mas-uul kale oo xisbiga
Ila isku si un baynu arki jiray waagii hore.
Mas-uul kale oo xisbiga adaa ku haystee Wadani ka tirsanaayo wasiirka duulistii hawada eedeynayana waa arkay.
Wadani. Waa jiray, soo maaha? Maxaa kuu cad markaa?
Tan maantana waa mid kale oo
Maxaa kuu cad?
In wax
Inay xukuumaddu kala qaybsantahay, soo maaha?
Muj.
Mawjidii ha odhane, markaad odhan lahayd haddaan anigu soo dhigo dabkaa dhacaya kamarade.
Maya dee, adaan ku wareysanaya, aniga wareysan lahaa.
Marka waxa weeyaan xaaladda horta waa sidaa.
Waan gartay.
Heshiis waxa lagu yahay ilaa iminka ma jirto.
Waan gartay.
Waxaan se sheegayaa dagaalka oo dhan isna wuu qirtay ninka gaabanay oo maalintii ku horreysay xukuumadda weerara oo weliba wuxuu taa ku xigsiiyey oo caddaan ahayd inuu shir jaraa'id qabtay uu yidhi waxaanu doonaynaa xaqayagii.
Waan gartay.
Ya.
Waan gartay.
Waxaasoo dhani.
Maalina isagoo meel ka hadlaya waa kii lahaa dhalinyarada shaqaha loo sameeyey.
Ha loo sameeyo, waa maalinta dee walaa xaqayagii baan doonayna.
Waan gartay.
Way istageen dee, way istageen.
Waan gartay.
Isqabashadii aan inta badan kuu sheegayay ama kala taantooggii hadeer ma laha wax laga yidhaahdo.